Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagay. Soo dhowaada, soona yaaca, soona yaaca. Asxaabteeda aan jecelahay, meel walba dunida dacladeeda aad uga nooshihiin, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa walaalkiin, waa Maskiinkii Maskiin Caawiye aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda qiimaha leh. Hala soo yaaco, muuqaalkan hala share gareeyo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa idin soo qaban doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo qadka ayaan idinka soo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinka dabageynaya. Suuqa Bakaaraha oo gebi ahaanba baqaarada waaweyn ee xiran yihiin maanta, waxaa furan dukaanada yaryarkaa iyo kuwa maciishada gada iyo yaanyooyinka iyo suuqa Cabdulla Shideeyaha, laakiin baqaarada waaweyn ee maacuunta, baasada, dharka kuwa gada dhammaan gebi ahaanba waa xiran yihiin. Socdaan ku soo marnay degmada suuqa Bakaaraha, degmada Howlwadaag. Waxaa kuu muuqanaysa oo aanan rabin inaan muuqaal iyo ka duubo maadaama xaaladdu ay xun tahay. Waxaan ii caddaynayaa warbixinadii aan kusoo arkay. Muuqaalka share garee. Beledweyne waxaa gaaray ciidamada sida gaarkaa u tababaran Haram Cad iyo Gorgor iyo ciidamo dharcada oo loogu talagalay amniga inay sugaan. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda inaan warka kaa dhammayne. Share gareeya oo asxaabtiina la wadaaga, oo qof walba waa inuu muuqaalka share gareeyo. Dhammaan meel walba dunida daclada ka joogtiin share gareeya. Dad badan oo igu cusub oo YouTube-kayga aana subscribe saarina waxaan leeyahay xaasinimada iska fiya. Dad badanaa idinka badan. Mar walba YouTube-ka waxaan meesha u saaraa inaad subscribe saarto, gambaleel ka furato, like-na noo saarto, comment-ina aad noogu reebtiin. Marka Allah ini sharfo. Soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan inla wadaago. Kismaayo doorasho waxaa ka socota isku dhex yaacsan, xildhibaan mucaarada, xildhibaan Deni loo soo saaray iyo xildhibaano aan mucaarad iyo maxaafid ahayn. Saddex xildhibaan ayaa la doortay. Xildhibaan waa kii ka mid ahaa. Iga boobsiya, iga boobsiya, iga boobsiya, warka ma sugi karo, waan buuxa. Muuqaalka share gareeya. Guddoomiyaha mar hadduu buuxo inaa afuufaan rabo. Magaalada Muqdisho 100% 24kii saac ee lasoo dhaafay amniga magaalada Muqdisho waa nabad. Waxaan rabaa ciidamada ammaanka inaan baaq u diro in degmada Wadajir maqribadii ay tuugada ku badatay iyo ciidanka booliiska ee qaadka kala dhacaya oo magaalada dhibaato ku haya. Degmada Wadajir, degmada Wadajir xaafadeyda dhac oo moobeelada dadka laga dhacayo oo 2 saacaan dadka guryaha laga soo bixi karin ayaa ka jirta degmada Wadajir. Waxaan codsanayaa in maamulka degmada ay shaqeeyaan iyo hay-adaha ammaanku inay shacabka u shaqeeyaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Soo dhowaada, muuqaalka iga share gareeya. Isku soo wada duubo, waxa ay damacsan yihiin ama waxa ay raadinayaan, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa ay raadinayaan iyo waxa socda waa siday uga guulaysan lahaayeen xafidahullahu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, owlaadiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisaba Allaha xafide. Maxaa yeelay Soomaali ma laga helo qof daacada, aamusnaan, edeb, gacmo furan, xoolaha dadka masaakiinta ka fog ma laysku helo. Waa Soomaalida waa taqaanaa. Waxaad arkee wiil aad u qurux badan laakiin aan dabeecad lahayn. Waxaad arkee wiil aad u madow badan oo aad leedahay kan maasha Allah, dabeecaddiisa, aqligiisa Allah u siyaadiyo. Ilaahay dadku qaarna waa dhammaystiraa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qaarna ma dhammaystira. Haddaa qurux badan tahay oo dabeecad leedahay oo aad deeqsi tahay, waxaa laga yaabaa in ay kaa xun tahay.
La kulanka dhalinyarada ama meelaha bablikada inay aada ugu xun tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale dalkan ma soo marayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah, madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiya. Anugu mar walba u duceeya, maxaa yeelay la-aantiis dalka maanta saan ma ahaadeen, magaaladana sidaan ma noqoteen, shacabka Soomaaliyeedna dowladda iyo iftiini ma arki lahayn. Eelaboor laga baxayo, baasaboor ii sheeg markii lagu siinayo CID da aad tegay, warqada aad qaadanaysid. Wuxuu markuu yimid system waxaa yimid oo qofka muwaadinkaa iyo qofka shabaabka lagu kala garanayo. Farmaajo markuu dalka yimid, waxaa la siin jiray baasabooro niman shabaab oo dhoofay, oo qaar ka mida Sweden galeen, oo qaar ka mida Maraykan galeen, oo qaar ka mida Faransiiska ay galeen, sida xog aan ku helay, oo niman saraakiila oo gobolkan Banaadir ka ahaan jiray ee taliyaal ee shabaabka ah. Kaararaa loo sameeyey, lacagay la baxeen. Laakiin hadda waxaa yaraatay kaarka sida lagu helayo, baasaboorka sida lagu helayo, in caddeemo lagaa rabo, in hoolo badan lagu dirayo, in degmadaada waraaqada aad ka keenaysid. Howsha ma sahlana. Taasi waxay ku tusay dowladnimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka dadka diidan waa dadkaan nadaam rabin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, muuqaalkan iga sheergareeya inta aanan in la wadaagin suuqa Bakaaraha oo xiran, ciidamadii la geeyey Beledweyne ee doorashooyinka socda. Inta aanan ka hadlin, waxaan kaa codsanaya inaan muuqaalka sheergaraysiin. Fadlan 500 gaarsiiya, waana sugaya hadduu Ilaah yidhahdo. 280 aad maraysiin iyo shan, shantaas ha noqoto mucaarad, laakiin 280-kiina waxaynu ka codsanaya inaa sheergaraysiin. Waanu sugaa intaa muuqaalka sheergaraynaysiin. Dadku way ku dhegaysanayaan guddoomiye, waxaa uma sheergaraynayaa leeyahy. Dadku warka inay ka tegayaan. War shaah soo qaado, war kafay soo qaado, war cabitaan soo qaado, taleefonkaaga meel saare, i dhegayso. Anaa wararkii ugu dambeeyey kaa dabageenaya, anaa wararkii ugu dambeeyey kaa dabageenaya hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo, anaa kaa dabageynaya. Marka sheergareeya muuqaalka ininkoo mahadsan. Dhammaantiina waa inu wada salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idinka wada qaaday, meel walba dunida aada ugu wada nooshihiin oo dhan, dhammaan waa idinka wada qaaday. Marka muuqaalka iga sheergareeya ilaa 500 aa gaartiin, waa idin sugaya. Saacadda ma fiirin, iga raalli ahaada. Saacadda ma fiirin, iga raalli ahaada. Iyo bar waaye iyo 50, waa soo gabagabeynana hadduu Ilaah yirahdo. Sheergarey, sheergarey muuqaalka, iga boobsiiye, iga boobsiiye, iga boobsiiye, sheergarada iga boobsiiye. Dabaa wax ii saaran yihiin, iga boobsiiya, iga boobsiiya, iga boobsiiya, sida aan warka inu kugu soo dejiyo. Ilaan waxay sugaysiin waa ware wararkii ugu dambeeyey. Mar walba aniga wararkii ugu dambeeyey waay. Warkii shalay kuma celiya aniga. Kii shalay suu kuu dhaafo waay, YouTube-ka ka daawanaya. Hadda kabacdiina muuqaalka markaan ka baxo, qofkii nasiib u yeesho waa ay arkay, laakiin Facebooka waa ka tuurayaa muuqaalkan. Qofkii raba YouTube-ku toos uga daawan doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Marka sheergareeya idinkoo maas. Iga sheergareeya, iga sheergareeya idinkoo mahadsan. Dalkan cidda anface iyo cidda uu dalkan u baahan yahay waa la ogyahay. Soomaali qof ay ka saaran tahay caad ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaali maanta dalkan cidda uu u baahan yahay waa la ogyahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaalidu qofkii wax qabtay, Soomaalidu waagii hore waxay aada u danayn jirtay tuugga, waxaa garab la siin jiray tuugga, waxaa loo codan jiray tuugga, waxaa la garab istaagi jiray tuugga, waxaa ciidan la siin jiray tuugga. Laakiin Soomaali waa ka soo baxday.
1996dii wixii ugu dambeeyey ilaa maanta, Soomaalida waxay garatay qofka u fiican, qofka wax u qabanaya, qofka mustaqbalkooda ka shaqeynaya. Madaxweyne Farmaajo Beyle waad arkayseen, intaasoo bilyan oo qof ayaan lacag siinaa oo dhan. Maxay yihiin lacagtaasi? Waa dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan, dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan. Dadku saasuma yaqaaneen. Waa booliis, waa Haramcad, waa asluub, waa Gorgor, waa Danab, waa ilaalada shacabka oo dharcadka, NISA, Duufaan, Waran. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Dhammaan intaasoo ka kooban, intaasoo bilyan ayaa lacagta lagu bixiyaa. Shaqaalaha dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, xafiiska duqa Muqdisho, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, gobolka Banaadir shaqaalihiisa, hooyooyinka meelahan xaaqaya oo dhan, lacagtooda oo dhan waxaa bixisa dowladda. Waa mudnaanta koowaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskale. Wuxuu iska ilaaliyey xoolihii ummadda Soomaaliyeed ayuu iska ilaaliyey. Tii uu lahaa ayaa cid walba uu la kulmo uu siinaya, uu jeebkiisa wax ka siinaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ayuu jeebkiisa ka siinaya. Ninaa u tegaya, wuxuu leeyahy: "Madaxweyne, maantaa jaanis kuga helay, ilmihii waa dabku waa iga dansan yihin." Wixii jeebkiisa ku jira 2000 ama 3000 fartuu ka saaraya, uu leeyahay waa islaanta meela iyo ugu sameeya ee wax ugu gadato. Warkayga si fiican u dhegeyso. Mushaarkiisa mar agoon, mar kuwa meel ku xareysan, mar ciidanka naafada, mar iisheeg maxaa la yiraahdaa ciyaalka daroogista, wuxuusa ku bixin qarashkiisa ma jiro. Madaxweyne ummaddii Soomaaliyeed xoolahoodana u ilaaliyey, isagiina iska ilaaliyey, dalkan ma soo marayo. Wax loo ordayo oo loo cararayo oo la rabo in dadka lagu waalo waxaa ka mid a in xoolihii la dhaco. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kuu sheegay, haddii galabta uu inta ka baxo, uu Jasiiro tago, uu yidhaahdo aniga Roobland ka soo horjeedaa, waxay leeyihin: "Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow." Garbihii ka istaagayaan, idaacadahay ugu yeerayaan, badarka isla cunayaan. Wax qabiil la yiraahdo oo is haysta haba yaraata male. Siyaasadaa la isku haystaa. Waxaa lagu haystaa Farmaajo, annaku adar dalka waa dhacni, maxaa dalka u dhici weyse? Maxaa islaantaada lacagta dalka u siin weyse? Maxaa wiilasha kula dhashtay ganacsato uga dhigi weyse? Waxaa maqlay Rooble walaalkiis ayaa shirkado qandaraasyo la galay oo hoosha dhan ninka wado waa Rooble walaalkiisa lagu leeyahy. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkiis, wiilow adeerkiis dhalay, Seynab ilma la dhashay, kuwa ku aabbiyo ku hooyaa, kuway qaraabiyihiin, ma soo faragashtaan. Ninkii u yimaado oo yidhahdo waxaan rabnaa, waxay leeyihin: "War lacagtan qaaday, or naga tag, meelahaas aad, dadka annaga tooshan ugu furin, naw xilna kuma siin karno. Maanta haddaan ku magacaabno, waxaa leeyahay Seynab wiilkii la dhashay, marka waxaas lacagtaas qaado, ku shaqayso, naga tag." Warkayga si fiican u dhegeyso. Intaasoo dhan waxay ka cararayaan maadaama Soomaalida inta ugu xun ay wax xun baafiyaan, waxay diidayaan in la yidhaahdo Seynab walaalkeed ayaa shaqo la siiyey, Farmaajo walaalkiis ayaa kambaniyaashii iyo wixii oo dhan lacagihii maamul. Weli ma dhicin, wallaahi weli ma dhicin. Rooble sanad ma joogo, waxaa lagu leeyahay walaalkiisaa shirkado iyo qandaraaska xafiiska ra-iisul wasaaraha walaalkiisaa qaabilsan. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheergaraysa. Waxa laysku haysto oo la rabo oo laysku jiijiidayo keliya waxa waaye: warniyo waxaan cunanaa, maxaa noola cuni weyse? Madaxweyne, sidee hantida qaranka aad adiga aad u ilaalinay? Maa cunti? Maya, ma cunayo. Madaxweyne Farmaajo iyo nimanka mucaaradka 1000 maray kulmeen, 1000 mar inta aysan xaaladda hadda sii xumaan. Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa is hor fadhiisan jireen, waad ogeedeen. Waxaa la yidhi: "Niyow, annaga wax kalama kugu haysano, sharafteen iyo magaceenniyaa ku ciyaartay, hantidii qarankaad ilaalinaysaa, annagana hantidii qarankaa cunin, sidee kuula jirnaa?" Marka annaga waxaan rabnay madaxweyne tuuga inaad noqoto, madaxweyne wax ilaalinaya ma rabi inaad noqoto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Taas kitaabaan ku dhaartuu yidhi inaan ummaddaydii dadkayga aan u shaqaynay intay naftaygu jirto. Xoolana ma rabee, intaan qaataa igu filan. Wiil walaalkeena intuu meeshaan yimaado ka shaqayn maa iyo gabar yala dhalato. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Waa taas ina Farmaajo 24-ka saac ay ku dhegsan tahay. Waxay weyse lacag, waxay weyse shaqo, waxay dhahaysay walaalkaayaa shaqo hele, waxaad noqon doontaa billionaire noqon doontaa. Naa orod iga tugin billionaireka, haddaa lacag rabto jeebkaygaan kaa siinaa, iga tag. May, ma rabo inaan shirkadaha dalka oo dhan maamulaan raba. Wargeysi baa wargeysi. Marka dadku waa kala nasiib badan yihiin, dadku way kala nasiib badan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin dhoweyd ayaan inii sheegay nin wadaado Qur-aan isaaraya wuxuu yidhi, "Niyow Farmaajo Allaha noo daysto." Waa soo jeestay, waxaan idhi, "Ninkaan adi Farmaajo inaad taageerto muu yaqaanaa?" Maya. Bes soo cabaaru joogo, niyo madaxweynaha habeenii maalin waan u duceeyaa. Markaasaa idhi, "Maxaa ugu duceysaa?" Markaasuu yidhi, "Intaan ka lugeeyaa Qur-aanan waxaan u aadi jiruu yidhi holodaag, telefoon ha dhihin, lacag jeeb ugu jirto waa la dhici jiri. Haddana intaan tago oo aan soo noqdaa cid joog ii dhehi jirin. Amniga dalka iyo ninkan wuxuu qabtaan ku jeclaaday." Nin raba inuu la kulmo iyo nin raba inuu la sheekaysto iyo nin raba inuu gacanta geliyo midnaba maahayn. Ninow ninkaas haddaad aragto iigu salaan walaalo, waa u duceeyey. Insha Allah hadduu Ilaah waa liibaansanaya, isagaa dalkan 20 sano hadda ka bacdina madaxweyne ka noqonay. Wallaahi oo bilaah, waa oday iska masaakiina oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waa iska jeclaa Ilaahay dadkaa ninkaan iska jeclaysiiyey. Askariga halkaas jooga haddaad tiraahid, "Fiiriya Rio Farmaajo waa tuug," haddaad tiraahid, wuxuu ku leeyahy, "Saaxiib, ilmo carada ahayd, anaga niyo Farmaajoa noo fiican." Farmaajo waxaa ku haystaa nin 300-aan qaataa, gunadeeda raashinka ilmahaygaan u geystaa, 200 islaantaas siiya, anigana boqola meelahaan iskaga qiilaa. War xaggee laga helaa? Waniga ninkaana noo joogo. Maya, Xasan Shiikhaa imaanaye, Farmaajo waa baxaya. Yaa ninkii 100-kaygii dollar ii diiday ee hal sano mushaar la-aan aan ahaa, Ilaahay ma igu soo celiy uu ku leey. Bil adiga haddaa weydiiso qabiilkiisana waa nin Abgaala. Haddaa qabiilkiisa weydiiso, wallaahi billahi watala, waa nin Abgaala. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa laysku kala jeclaaday, bal warkayga Xuseen si fiican u dhegeyso, maasha Allah. Warkayga si fiican u dhegeyso, shahana si fiican u cab. Wax kale Farmaajo, Deni iyo Axmedoobe iyo xildhibaanadii u ordayaan wax kale horta ma soo saaray. Aniga horta waxaan ku faraxsanahay in Farmaajo uu guulaysanayaan ogahay. Maxaa yeelay Farmaajo waxaa la dagaalamaya waa saddex cadow. Farmaajona saddex cadow waxba kama qaadayaan. Maxaa yeelay cadowga Rooble Farmaajay jecel yihiin, hoos ka jecel yihiin. Xildhibaanadii Axmedoobe uu soo saaray qaar ka mida hoosay Farmaajo ka jecel yihiin. Xildhibaanadii laga keenay Puntland ee aniga abtayaashii ahaa, Dhulbaantaha ahaa, iyo Warsangeli iyo Leelakase, intaba Farmaajoa codkooda iskale. Marwarkeyga si fiican u dhegeyso. Meesha uu ku guulaystay Farmaajo waa intaas. Farmaajo waa laga yaabaa hal cadow inuu iska dhiciyo, hal cadow inuu iska dhiciyo waa laga yaabi lahaa, laakiin maye, saddex cadow maye, saddex cadow ayaa ninkan hadda la dagaalamaysa. Horta kuwaan Jasiiro ku jira waxba ma hayaan. Hal xildhibaan oo wuu soo baxay ee lagu leeyahay Xasan Shiikha iskale, Sheekh Shariifa iskale, Xasan Cali Kheyra iskale, Cabdiraxmaan Cabdishakuura iskale, horta meesha ma yaalaan. Waana midda Ilaahay. Waa kaa qaada, waa kaa qaada walaalkay macaan, raalli ahaada. Dee mar haddaan mawduuca ku jiro salaan ma qaadi karo. Muuqaalka sheergareeya, soona dhawaada. Maxaa la yidhaahdaa, nimankan ayaa Farmaajo u dhaaranayay. Allah ku xafido walaalkay, adigana thank you. Nimankan Jasiiro jooga Farmaajo u dhaaranayeen, ay dhahayeen Farmaajo yuusan tartaminba. Wal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo yuusan tartaminba, yuusan tartamin. War maxaa dhacay? War ninkan waa muwaadin, waa tartami karaa. Naagtaan meeshaan taaganba waxay tiri musharax madaxweynahana way tartamaysaa. Anigaan laftigaygaa tartami kara. Cid loo diidi karto inay tartanto haba yaraatima. Doctor Xabeeb baa tartami kara. Doctor Xabeeb ee dadka waalan magaalada Muqdisho ka aruuriya ayaa hadduu yidhahdo musharaxana la leeyahay soo dhow, cid bini aadanoo loo diidaya inay tartanto ma jirto. Maya, Farmaajo hadduu tartamo xaaladda waa nagu xumaanaysaa. Hee, nimankaan horta Jasiiro way og yihiin, wayna ka aqli badan yihiin. Nimankan Jasiiro, Axmedoobe iyo Dani iyo Rooble, waa ka aqli badan yihiin. Horta intaas ogaada. Caawa waxaan rabaa inaan inii sheego nimanka Jasiiro jooga ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Saba Minid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Istakiin, inta nin ee Jasiiro joogta hadda, kuwa kale iska waa iska meelaa micno daray. Way og yihiin, way og yihiin Farmaajo inaan lala tartami karin. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Laba ninaa la wareystay, Shan Balowshaa la wareystay. Shan Balowsho waxaa la yidhi, horta Farmaajo xaaladii uu ku guulaystay madaxtinimada Soomaaliya waad ogtahay. Iga share gareeya muuqaalka, waa mahadsantihiin dhammaan nabadii nolol, waa mahadsantihiin, laakiin muuqaalka share gareeya, gaarsiiya kuwa xunxunkaa iyo kuwa hamiga kale dowladnimada oo raba dalkan inay maamulaan inaysan shacabka Soomaaliyeed rabin, gaarsiiya. Waxaa dhacday marka Shan Balowshaa waxaa la yidhi, niyow Farmaajo ka waran? Farmaajo hadda waa tartamayaa shalay, laakiin madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo dalka isku bedelay iyo waxa ka dhacay waad ogeed. 220 xildhibaana lacag la siiyey, kuwo kamida lama dooranoo waa la iska soo saaray. Rajada Farmaajo waad ogeed. Saasay tahayna Farmaajo wuxuu ku guulaystay kursigii. Hadda sidee u aragtaa isagoo dalkii iyo dadkiiba hantay? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Isagoo dalkii iyo dadkii iyo quluubtii ummadda Soomaaliyeed ay iska wada jecel yihiin, maanta qofkaa tiraayid Farmaajo ka waran in oo isheeg maxaa la yidhaahdaa xilka inuu ku guulaystay in laga guulaystay, war Farmaajaa noo dhaama, war kuwii hore Farmaajaa noo dhaama ayay leeyihin. Waa ini salaama dhammaan, waa inii wada jeedaa. Thank you, thank you. Kuraasaas waa sheegay shalay, haddana waynu kugu celinaya. Muuqaalka iga share gareeya, 1000 iga gaarsiiya ninkoo mahadsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay yidhaahdeen, Shan Balosho wuxuu yidhi Farmaajo ninkii la tartamaya, because nin banooni fiirsada waay. Shan Balosho wuxuu yidhi 5-0 ayay ka bilaabaneen, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin dhaartay. Shan Balosho waa nool yahay, qoraalkiisiina waa nool yahay, waa soo wadaa suuqa Bakaaraha, waa kuu soo wadaa. Ciidamadii la geeyey gobolka Gedana waa inii soo wadaa. Muuqaalka iga share garay, aa degdegin adan. Anigu kafey halkaan ii yaalla, shaahaaga soo qaado, waxbaha degdegin. Anagu lacag ma nagu socoto. Waara muxuu yidhi? Farmaajo meel uma socdo, koronto kuma socoto, lacag kuma socdo, raashin kuma socdo, shidanaaba shidanba. Bal warkayga u dhegeyso, shidane ayaaba shidanba. Marka muuqaalka share garee baraada, haddaa meel u socotana iska taga, dhowda YouTube ka daawo. Marka Bakaaraha waa inii soo wadaa. Bakaaraha xogtiisa haddaan inii hayaa, ciidamaha la geeyey hadda aan xogta helay, hadda livekan ku jiro, warbixinaha iisoo dhacasa. Ciidamaha la geeyey dharcada iyo ciidamo booliisa, warbixinaan kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Marka in dib loo furi doono anaa in kaga sheekeynay. Marka waxaa dhacday, Shan Balosho wuxuu yidhi 5-0 ayay ciyaarta ka bilaabanaysaa, ileen waa nin iyo eber. Marka ciyaaraha afkambiya 5-0 lagu geeyey, Barcelona ayaa waxaa qabatay Bayern Munich, sideed goolay madax u gelisay. Waad xasuusatiin. Mar haddaad jabto roosaad qaadanee, stressaa kagu dhacaya, buuqaa kugu dhacaya. Marba haddii aad noqoto qof, warkayga si fiican u dhegeyso, jabay kubadda cagta, saddex gool haddii lagaa dhaliya xataa waa niyo jabaysaa, ilaa aad dadaashid oo kooxda koox weynay tahay oo rooso iska ilaalinayso oo ninkii jaallo qaatana la bedelo. Waxa waaye waxay imaanaysaa in xataa ay laba gool iska guddo, laakiin mar walba guuldaraa kugu dhacaysa. Shan Balosh wuxuu yidhi Farmaajo ma lala tartami karo, ciyaarta 5-0 ka bilaab. Micnaheedu waxay tahay Farmaajo kursiga ha ka tago, annakaa tartamana. Farmaajo hadduu doorasho galo waana laka guuleysanaya, maxaa yeelay shacabka dhanaa iska jecel ninkan, quluubta shacabka uu iska soo jiitay. Ninkaana intuu shantii sana xilkaayay wax badan oo uu qabtay oo dadka Soomaaliya soo jiitay. Marka ninkan tartan lama tartami karo, waayahay, waa laga gudbay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la wareystay. Waxaa leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Farmaajo xumaatadiisii iyo wuxuu yahay iyo kaligiis taliye iyo Siyaad Barre lamid yahay wax dhan waa sheegay. Farmaajo meeluu ku fiican yahay maba jirto miya? Markaasuu yidhi, horta Farmaajo midaan loogu imaanayn maxaa waayaa liyi? Farmaajo tuug maaha u dhahay. Farmaajo tuug maaha, magaaladaana uma imaan inuu lacag aruursado. Muuqaalka iga share garee, 1K inaa gaarsiidinayn karaba. Farmaajo magaaladan uma imaan inuu lacag aruursado. Haye, Farmaajo wuxuu yidhi hantida qaranka isagaa waardiiye. Dad badan ay dowladdiisa xirxirtay, kii tikidaa ka mida, kuwii wasaaraddaa ka mida. Wasiir maanta lacaga cuni kara oo musuq maasuqa ma jiro. Isaga Farmaajo ma loogu imaanayo in hantida qaranka horta musuq maasuq Farmaajo dowladdiisa loogu imaanayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxay kula tahay dee Xasan Sheekh lasii weydiin lahaa oo ugu dhiil aniga waa naga fiican yahayo wixii dhan uu soo celiyey? Warkayga si fiican u dhegeyso.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka isagoo shacabka quluubtiisa soo jiitay ayaa haddana, bal warkayga meel ku qoro, warkayga meel ku qoro, oo haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi Farmaajo tuug maaha, meel ku qoro. Farmaajo waxaasoo dhan isagoo ah oo ay qarinayaan waxa uu yahay ayuu wuxuu soo celiyey hawadii. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maalinlood waad ogeedeen inay magaalada geliyeen idaacadda Goobjoog iyo ciyaalkan mucaaradka inay geliyeen hawadii ayaa la celinaya. Mid ka mid ah isoo wacay marka oo qaraabanaho mucaarada, wuxuu dhaha: "Niyow, Farmaajo aad ammaanaysaa dhaas hawuu soo celiyaa, guddoomiye, hawadii waaba la celinayaa." Markaasaa waxaa idhi: "Ma la celiyey mise waa la celinayaa?" Waa la celinayaa soomaa. Markii la celiyo oo Nairobiya lagu wareejiyey ama meel kale Maraykana la geeyey, markii la yidhahdo hawada Soomaaliya, markaas isoo wac. Maxaa dhacu yidhi? Adiga waxaas ka gudubaa, Farmaajo sooma noolaa? Ma dhintay? May. Ka seexaa idhi, iyosoo waqti kaa lumin, adigana ha wareerin sidii ninkii waaroo kale, adna is wareerin. Farmaajo meel uma socdo, koronto kuma socoto, biyo kuma socdo, shidanaaba shidanba. Marka markii badda la hawada markii la celiyo noo soo sheeg. Maya, waa la sheegaya, waa wixii la sheegaya iska sheega. Aniga haddii la sheegay badda hawadan lama celini, adiga dadaa dhehen waa la celinaya, anna waxaan ku dhaha lama celiniyo. Marka markii la celiyaan ka wada hadli doonaa. Waxaana dhicin qofna kama hadli karo. Marka waxay rabeen, bal warkayga si fiican u dhegeyso, waxay rabeen inay dhahaan hawadii Farmaajo uu soo celiyaa dhaasi Farmaajo joogaa la celiyey. Wasiirkii duulista hawada hadlay, wuxuu yidhi: "Wax baddaan hawadan celi kara ama hawadeenna cid ka hadli karta ama shirkad isku dayda inay celiso ma jirto. Wararkaasi waa been dadka baraha bulshada ku faafiyo." Wasiir Duraana ka hadlay. Horta hawada halkaasii dhig. Baddii oo ay gateen nimanka hadda madaxtinimada raadinaya, baddii ay gateen ayuu soo celiyey, diiday inuu Kenya kala hadlo. Kenya waxay duqaysay, waxaa la yidhi Farmaajo ma taqaanin Kenya? Maya, Mareexaan waaye. Ma taqaaniin Ceel Waaq deegaanada hoostagoo dhan Mareexaanaa dega. Laaya deegaanada Shabaabkaa teginina, laakiin dadka miyiga degan oo dhan shirkadda Hurmuud baabi'iya, xoolaha ka baabi'iya. Farmaajo waa qayliyi doonaa oo wuxuu dhihi doonaa: "War dadka ka daaya duqaynta, Kenya diyaaraan ahay inaan idin kala hadla arrinta badda." Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, inuu warka ku galaan rabaa oo aad si fiican wax u fahanto. Duqayntii maalin walba Kenya waa waday, waa waday, waa waday, waa waday. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka share gareeya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, taankiyadii iyo ducadii iyo waa sax iyo waa ku mahadsantihiin. Marka waxaan idinka codsanayaa muuqaalka share gareeya. Waxaa dhacday marka madaxweyne Farmaajoa loo yimid, waxaa la yidhi: "Niyow, dadkii gobolka Gedo duqeynaa eber looga dhigay." Kenyana waxay sheegtay ilaa Farmaajo uu la hadlo oo arrinta badda kala hadlo inay duqeynta wadayaan. Waduu yidhi, wada dadkan Soomaaliyeed horaa loo dhameeyey, Shabaaba hore u dhameeyey iyo qabiile, inta ka hartaa la maamuli doonaa ee dhameeyu yidhi. Warkayga meel ku qor. Ilaahay wuxuu xugmiyey in baddeenii la soo celiyo. Madaxweyne Farmaajona uu shir jaraa'id ka qabto, uu sheego dhibaatada badda ka soo martay iyo cadaadiska. Kenya mar dambe ma duqaysa sidii badda. Waxaan rabaa inaan wax isku sheegno. Kenya ma duqaysay carruurteennii iyo gabadheennii sidii baddeenii loo sayaxay. Kenya mar dambe Ceel Waaq deegaanada hoostaga maysan duqayn, maysan duqayn. Lafahooday u cabsoodeen. Markaan hadday ilmaheenna dilaan iyakaa markaana la weerarayaa. Waa mahadsantihiine muuqaalka iga share garay idinkoo mahadsan. 1K aa in yidhi 500 aa dhaafi laadeen. Maxaa idinka iga share garaya muuqaalka? Waxaan ka hadlaya waa warar xasaasi. Kenya dib dambe uma duqayn, sababtoo ah qof Soomaaliya hadday disho Beled Xaawo ayaa ciidanka dowladdan uu dagaal ka qaadi doonaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo waa loo diyaar garoobay in layska dhiciyo Kenyaatiga jareertiga urka badan ee muqubaystayaasha sanka waaweyn, in layska dhiciyo oo dadkeena aan ka dhicino hadday duqeyn ka geystaan. Maalintii badda la xugmiyaha ugu dambeysay duqeyn ay ka geystaan gobolka Gedo. Horta geesi geesi dhalale Farmaajo oo waa diiday maanta, laakiin diyaar wuxuu u yahay hadday xaduudkeena kusoo xadgudbaan oo dadkeena ay laayaan in layska dhiciyo oo gardarrada ay wadaan la tuso. Diyaaran una maysan duqeyn, dib dambana maysan u duqeyn. Maxaa kuu soo haray? Sidaasaa xuduudkiina uu ku dhammaado warkiis. Maxaa kuu soo haray? Awadiina waa inii sheegay, baddiina cadaadiskii iyo dhibaataduu ka marayna waa inii sheegay.
Waxaa inii soo haray ciidamadii AMISOM ee dalkan joogay, in maalin walba Madaxweyne Farmaajo warqad loo geenaya, noo saxiix, noo saxiix, inaan joognaa rabnaa, noo saxiix. Waa mahadsantii. Ciidamada Soomaaliya markay yimaadaan oo tabarbarka soo dhammaystaan oo amniga dalka la xaqiijiyo, Soomaaliya isku tashanaysa. Mandatekii laynkugu qabtay ayaa dalka uga baxaysin. Xataa ma dhihin mandatekii layni siiyey ayaan fiirinanaa haddii laynii kordhin karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Mandatekii layni siiyey marka aad gaartiin, dalka waad ka baxaysiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamadii Soomaaliya kuwii Eritreyana bis soo socotay imaanayaan. Xeradoodii waa la diyaariyey, hubkoodii waa la diyaariyey, xataa meelihii loo qaadi lahaa oo dhanna waa la diyaariyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la soo wadaa ugu yaraan, waxaa la soo wadaa 9000 oo ciidana. 1000 ayaa yimid oo saddex diyaarada iska daba keentay, saddex 300. Haddana waxaa la soo wadaa 9000 ayaa la soo wadaa. Dalkaa lagu xoreynayaa, cadowgaa looga xoreynayaa. Ciidamadu waxay iskugu jiraan dhar cad, haram cad, bowliis, gorgor. Warkaygiisa ciidamadii badda, wallahi inaana been kuu sheegin, intaas iskugu jiraan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan waxa sameeyey ama qabtay Madaxweyne Farmaajo ayaa qabtay. Madaxweyne Farmaajo amniga dalka iyo dalkeenna maanta uu yahay, maraakiib waaweyn ayaa dalkeenna kusoo xiranaysa, eelaboorka diyaarado waaweyn ayaa imaanaya, wadamo badan fiiriya, Imaaraadkii, muxuu ahaa, Qatar, Turki, Etoobiya, Kenya, intaas shantaas diyaaradoodba dalkeena way ka kacaan maalin walba. Warkayga si fiican u dhegeyso oo u kala qaadaya Yurub iyo Aasiya. Dadkeena amniga dalka 100%. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka waxaasoo dhan uu qabtay, saddex cadowna kama guulaysanayaan. Nin raga marka uu yahay, nin ragaa la tartama, laakiin saddex qolo, saddex qolo ninkan qofkii yaqaana yaqaana wuxuu ka guulaystay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo dalkan soo maray ayuu madaxweyne kasoo dhex baxay. Labadooda ayaa wareegga labaad la aaday. Wareegga labaad markii dambana Xasan Sheekh, Sheekh Shariif ayaa haray, oo waxay ahayd wareegga saddexaad inay u gudbaan Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Sidaasayna u cabsoodeen oo uga tanaasuleen, maadaama Farmaajo uu wareeggii labaad u haysto 187 cod. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Marka Deni iyo Rooble iyo maxaa la yidhaha, Axmedoobe iyo Farmaajo uma daahayo. Farmaajo labadii nin ee dalka soo maamulay ee wax ka soo qabta, hadday fiicnaayeen iyo hadday xumaayeenba, labadiiba isagaa ka guulaystay, madaxweynihii Soomaaliya ku guulaystay, iyadoo musuq maasuq iyo tuugnimo iyo xaaraan iyo xildhibaano layska doortay iyo midaan la dooran iyo mid iska soo baxay oo been lagu soo saaray, waxaasoo dhan oo ka soo baxay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Nabadii Nolol, waa guulaysanay waana guulaysan doonaa. Aan fiiriyo, waxay lahaa dhiman tankiyo. Taageerayaasha Nabadii Nolol waxaan leenahay waa guulaysanay waana guulaysan doonaa. Saddex cadow Farmaajo waa ka soo dhex baxaya, maxaa yeelay markii horeba doorashada wuxuu ka guulaystay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, labadoodu ka soo dhex baxay. Haddana Axmedoobe iyo Deni iyo Rooble, maxaa waye, midooda musharaxiinta waa eber, waa u dhammaatay. Xataa qaar ka mid a laga yaaba inay is soo sharaxaanba oo ka cararaya ceeb. Maxaa yeelay maanta hal xildhibaan oo ay haystaan, war isinka Ilaahay, 10 xildhibaan in haysteen isku jira waa dharte. 10 xildhibaan, Sheekh Shariif ha ahaado, Xasan Sheekh ha ahaado, Sabaminid ha ahaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ahaado, waa inta saameynta ugu weyn leh. Afartaas nin haysta, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, 10 xildhibaan mahay. Nin walba waa yaaban yahay, sababtaa waxay ku tashanayeen in xildhibaanada Deni iyo Axmedoobe iyo Rooble ay boobaan, inay iya ka siiyaan. Horta xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Axmedoobe iyo kuwa Rooble uu boobayo oo dhammaantooda iyo wixii kale qabiilaad iyo farsamo ay ku helaan in Xasan Sheikh ama Sheekh Shariif uu ku soo baxo.
Laakiin waa alxamdulilah, nasri Ilaahay keena waaye, nasri Ilaahay keena waaye. Markii cadowgaaga uu bato, fiiriya, markuu cadowgaaga uu bato waxaa badanaysa dadka ku jecel. Madaxweyne Farmaajo cadowgiisiyaa batay, Axmedoobe iyo Deni iyo Rooble iyo kuwa Jasiiro ku jira. Farmaajo waa ka soo baxaya. Annaga middan runta markaa inii sheego, annaga na dili lahayd ama dhibaato aan ka raaci lahayn waxaa ka mid a markii la yidhaahdo hal musharax ama Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh ayaa Farmaajo la tartamaya, oo isagaa kuwa Jasiiro joogana ay siiyeen, Axmedoobe iyo Deni iyo Rooblana ninkaanay siiyeen. Xataa waxaa laga yaabi lahaa in wareegga labaad laysla gaaro. Wareegga koowaada lagu kala baxa doorashadaani, in wareeg kale loo gudbo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxay haystaan male. Marka maadaama la qiyaamay, anigu waan la hadlay nimanka, niman oo loo caqli celin kara maaha, niman loo caqli celin kara maaha nimankan. Waxa waaye waan u sheegay, waxaan idhi Axmedoobe iyo Deniso kuma tashanayn, haa, kuraas inaad ka heshiin sidaa Farmaajo. Way inay qiyaameen. Deni inima sheegin kowdii hore inuu xildhibaan yahay, inuu madaxweyne yahay ma inii sheegin. Uultimadii ugu dambeysay iyo Baydhabo marka uu tegey oo la yidhi saaxiibada golay dhisayaan oo dalka lagu badbaadinayo, uu yidhi adeer aniga golo maaqaano, dalku doorashuu aadaya. Waxaa xigay in nimankan loo soo gudbiyo oo la yidhahdo wardani muxuu saasuu yidhi, uu taleefonka ka qaban waayey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo intee waayen, uu taleefonka ka qaban waayey Axmedoobena, uu intuu wuxuu yidhi taleefonka ka qaban nimanka waana soo wacayaan. Markaas ka bacdi oo ay ka soo wareegtay 2 wiig uu ku noqday Garowe ayuu u sheegay inuu musharax yahay. Horta nimanka waagaa u beryay. Waxaa la rabay marka markay ay arkaan nimankii riixayay inay khiyaaneen, waxaa la rabay inay yidhaahdaan dalkan wax doorasho ka dhacaya ma jirto, doorasho dhan waa diin. Maxaa dhacay? Farmaajaan ugu daran, 10 sano Farmaajaa joogay, because ninkii ku xumeeya waa la xumeeyaa. Intaasay garan laayiin, intaas ayay garan waayeen inay yidhaahdaan dalkan iyakaana awoodda ugu badan iskale. Danina iyo Axmedoobena kama hadli karaan Xamar. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajona 10 sana ugu darnay leeyihin, wax doorasho dhacas haba yaraate ma jirto, garabay siin lahayn. Axmedoobe iyo Dani waaga ubriila iyo Rooble. War waxaa dhacay? Maya, Farmaajaan taageersana. Shir jaraad intay qabtaan, madaxtooyada isku sii daayaan, madaxweynaha u tagaan, madaxweyne 10 sano dalkan maamul, annagu bes waayo carruurteena ilmaheenna aadanaa, cid kuu imaan kartana haba yaraate ma jirto. Waxaa waay ninkii kula gediyey waa lala gediya, ninkii inla gediye waa lala gediya. Ma yaqaanaan marka siyaasadaa ku yar, qabiilaa ka buuxa, uqdad Farmaajaa ka buuxda. Intaas ayay fahmi waayeen. Saddexda wallaahiyaan kugu dhaartay, haddaan ka mid ahaan lahaa midooda musharaxiinta oo aan ogaan lahaa Dani inuu musharax noqday, saddexda wallaahi inaysan dalkan doorasho ka dhacdeen aysan ahayn, waxaan ka shaqayn lahaa si Farmaajo mar kale usoo bixi lahaa. Maxaa yeelay ilan waxba ma haysto, xildhibaan ma haysto, xildhibaan i dooranaya ma haysto. Meesha ma iska tegaa marka? Ma isku ceebeynaya? Waa may. Ma isku ceebeynaya? Maya. Marka waxaan leeyahay adeer Farmaajaan ka shaqaynaa si usoo noqon lahaa. Dani waxaan tusaa inuusan madaxweyne noqon. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waa la yaabay, aada ula yaabay, waa iska aamuseen. Waxa socda waa arkeen, waa iska aamuseen. Xildhibaanadii lasoo saaro dhan qaar kamid ay la hadleen, waxay yidhaahdeen anaga Axmedoobe wuxuu yidhi Deni codka siiya. Siyaasad ma hayaan marka, siyaasad ma hayaan. Waxaa la rabaa Jasiiray joogaan inay inta ka shaqeeyaan Farmaajo suu dalka ugu guulaysan lahaa, Deni meesha ka tuuraan. Maxaa yeelay ninka markuu ku xumeeyo oo haddana ku aflagaadeeyo, maxaa kuu reeban? Adeer wax golo la yidhahdo ma aqaanuu yidhi, iyo mooryaannimo iyo tuugnimo iyo hadda ka bacdii in dowladda la dumiyo. Adeer dalku doorashuu aadayaa, ha lagu tashto Deni. War waaba la yaabo, war Deniyo maxaa dhacay? Deni musharax waaye. Intaasay garan la'yiin. Marka Ilaahay hayna garansiiyo kuwa Jasiiro ku jiro, Allah hayna garansiiyo. Intaas waxaan uga baxayaa Farmaajo waxqabadkiisii iyo wuxuu soo qabtay. Horta niman suuqii Bakaaraha, niman buuraleyda Galgalo jooga, Galgalo, buuraleyda Galgalo ee Puntland jooga oo Daacish la yidhaahdo ayaa horta suuqii Bakaaraha maamulay. Waxaan rabaa inaan arrintaas inii sheego sida ay ku dhacday suuqa Bakaaraha. Aniga hadda waa tegi karaa, waa saasaan ugu dhex wareegi karaa. Sabab Shabaab dhuumashaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shabaab dhuumasho ah inuu helo maahee, horta ciidan dharcadoo jooga ma jirto iyo ciidan booliis. Warkayga si fiican u dhegeyso. Buurleyda Galgala niman joog ayaa suuqii Bakaaraha xiray oo Daacish la yidhahdo. Waxaa la yidhi $40,000 iyo $200,000 ayaa lagu kala qoray baqaarada iyo carwooyinka iyo shirkadaha. Waxay ahayd mar wiig saddexaad inay shirkadaha magaalada Muqdisho ka tirsan inay u tageen, qarax ku xireen. Waad aragteen. Gaarigii labaad oo shirkada uu leeyahayna waa kii doraa suuqa Bakaaraha ku qarxay. Kuwaasi waa kuwii diiday. Jabuuti waa maasanta. Kuwaasi waa kuwii canshuurta diiday. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Kuwaas waa kuwii canshuurta diiday. Kuwa la qarxinayo waa geesiyaal. Nin Galgala jooga inuu intuu soo waco u yiraahdo "Canshuurta bixi, $40,000 bixi", horta waxay noqotay arrin lala yaabo. Baqaar hebel $200,000, yaa $2,100 ma aqaanay iga tag, Daacishaa nahay, waxaana laka soo diray kor, haddaad bixin weysiin baqaarkiina aada haadaho. Horta waxay ku dhacday ciidankii dharcadka ahaa ayaa suuqa Bakaaraha laga qaaday ayaantii nimankii midooda qarandumiska ay ciidamada ku daadiyeen Howlwadaag iyo aaggaasoo dhan. Horta markaasaa laga aruushay suuqa Bakaaraha. Markii qof lagu dilo waa la qaban jiray ninka shabaabka, waa la dili jiray. Waad aragteen in laba nin oo shabaaba suuqa Bakaaraha lagu qabtay, lagu dilay iikii biskooladahoodii. Horta 200 oo dharcada oo isla socotay iyo taleefanadooda iika keliya haystaan ayaa horta suuqa Bakaaraha ka shaqayn jiray iyo ciidan booliis oo hub wata. Suuqa Bakaaraha ma la xiri jirin, ma la soo weerari jirin. Ninkii yimaada oo isheeg yidhaahda baqaarka intuu yimaada yidhaahda "Canshuurkeenna", markuu baxay dhihi jiray ninkaas shabaab waay, waa la qaban jiray ama bartaa lagu dili jiray. Hadda cid loo sheego iyo cid ka howlgalaysa suuqa Bakaaraha haba yaraatee ma jirto. Laakiin hadda waraan maqlay isla markaan leefka ku jiray, qoraal nin iisoo diray, waxaa la yidhi ciidamo booliis iyo ciidamo dharcadaa la geeyey hadda, inkastoo weli uu suuqa xiran yahay oo guryahooda iska kala aadeen ganacsatadii, laakiin insha Allah berito in la furo ayaa lagu rajawan yahay. Marka waxaan la yaabanahay ciidankii booliiska iyo Haramcad iyo nabad sugid iyo dharcad oo magaalada Muqdisho jooga in suuqii Bakaaraha Daacish degan Galgalato ee buuraleyda Puntland inay suuqii Bakaaraha horta xiraan. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa soo wadaa iyadana degdegnina. Marka horta sidaasaa suuqa loo xiray, maadaama shabaabkii ay jaanis heleen oo ay baqaarada tegi karaan oo baqaarada ay u imaan karaan oo qofka ay ku dhex dili karaan. Ama ay hadda waxaa la ii sheegay meesha kore ee qudaarta cirtogta inay shalay nin askari ahaan jiray oo meesha ka shaqaysta oo alaab u timaado biskoolad wato in lagu dilay. Sidaa xogta ku maqan, laba nin oo biskoolado wadato oo yar yar inay dileen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan dowladda iraahdo caasimadii magaalada Muqdisho ceebay inu ku tahay. Taliyaha booliiska iyo Farxaan Qaroole iyo Yaasiin Farey waxaan leeyahay ceebtiina allaha asturo, ceebtiina allaha asturo. Waxaasi wax lamida inay dadku maqlaan oo la yidhahdo Bakaaraha la xiray ceebay inay ku tahay. Waa taliyaha booliiska iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo Yaasiin Farey, saddexdiina ceebay inay ku tahay amnigii Muqdisho in la yidhahdo suuqii Bakaaraha la xiray. Waxaa la rabaa ganacsatada in lala fadhiisto, waxaa la rabaa ganacsatada in la weydiiyo, waxaa la rabaa ganacsatada qaar ka mida saaxiib in laga dhigto, meelaha laga soo wacayo, cidda soo wacaysa, amiirka Bakaaraha jooga, intaba in la raadiyo. Marka waxaan leeyahay ceeb waaye, yaysan mar dambe dhicin in la yidhahdo suuqii Bakaaraha ayaa waxaa laga xiray Galgalato. Ceeb. Shabaab waxay qaadi karaan male.
Ciday wax ka qaadi karaan mare. Ilaahay dila ayaa dhinta. Daday sagaal xabo ku dhufteenaa nool oo waxba ahayn oo feerihiisa uu sidii yahay. Ilaahay dhine, Ilaahay dile ayaa dhinta. Marka waxaan leeyahay ciidanka amniga gobolka Banaadir ceebay inuu ku tahay. Aniga waxaan aaminsanahay amnigii dalkaba inuu iska noqday igu sawir iyo guryo layska joogo, Xijaarna guri meeshaana, Farxaanna gurigiisii, taliyihii nabad suguddana gurigiisii. Ma soconayso. Waxaa la rabaa xogta in la helo, in Bakaare marka la xiraya inaynin soo gaarto ayaa la rabaa xogta, oo qaar ka mida ganacsatada saaxiib la noqotiin ayna soo sheegaan, ay yidhahdaan: "Ee taliye, ma fiican tahaa? Waa hebele, suuqa Bakaaraha waa la xiri rabaa." Marka imow, ciidamaa la geynaa. Marka waxaa leeyahay baqaarkii xira oo amarka Shabaab ku xira, si uu xiran yahay baqaarkaaga waa u xiraanaya. Cid xiri karta male. Cidda kuu timaada, albaab kuu soo istaagta ama lambarkii lagaa soo waco nasii, cid xiri karta oo baqaarkii Bakaaraha xiri karta abayraate ma jirto. Marka haddiiba lagu waaberiisanaya suuqii Bakaaraha xiran, Shabaabaa u dhaartoo xiran, $40,000, $200,000 ayaa laga rabaa baqaarada iyo carwooyinka waaweyn iyo shirkadaha 200,000, baqaarada yararka 40,000. Nimankaan mar hore baabi'i lahaayeen Daacishkooda iyo Shabaabka haddii canshuurta Bakaaraha laga siiyo, la kontaroolo. Meelaha kale waxay ka helaan waa yaryihiin. Bal fiiri, dowladdiiyaa canshuur qaadas, Shabaabkiyaa canshuur qaadaysa, Daacish hadda kusoo biiray. Saddex garab ayaa lagu qaadaya canshuurta: dowladdii, Shabaab iyo Daacish. Maxaa dadka loo dhibaya? Marka waa lagu qasban yahay. Ani baqaarkayga waa xiraya. Dowlad gaani, dowladdaa rabta gurigaaga la aadadeer. Baqaarkayga aniga haddii saddex canshuur ii imaanayso, baqaarkayga waa xiraya. Saddex canshuur cid ka bixi karta male. Marka waxaan leeyahay dowladda dalka mas-uuliyiina ini ka saaran. Anigu qof walbana waa aqaan, aqoonna waa u leeyahay. Xilka markii loo dhiibo wuxuu ismoodaaba nin cirka ka soo dhacay. Kaamira iyo daba dhig, kaamira uriyaal iyo ken, waxaas horaa in kaga degay. Waxaas amni ma lagu shaqeeyo. Degmadii maalin dhoweyd Farxaan Qarool iyo ay soo maraayeen maaheenoo degmada Wada Jir oo hadda habeenii maalin moobeelada lagu dhacayo oo ciidan booliis habeen walba iska hor fadhiyaan. Ciidanaa imaada markii la yaraha ciidanka waa kala tegayaan, laakiin waxaa la rabaa hal mar intii la galo qab cishaha iyadoo lagu wada jiro macaa masaajidka la istaago agtiis oo dadka soo baxaya iyo midka gelaya iyo midka socda la baaro. Laakiin taliya, aniga waxaan tagaa degmada Wada Jiraan rabaa inaan tago, waddada ha laysii xiro, xaafadaha amniga ha layga xiro. Maxay tahay wax jaa already ninkii la rabay in la qabtaba waaba tegayaaba. Warkayga si fiican u dhegeyso, waaba tegayaaba. Amnigeena inta status iyo taliya hebelaa meel booqday ee maras iyo Xijaar, Xijaar Bakaare ma tegi karo isagoo waddada loo xirin. Wallahi ma tegi karo. Farxaan Qaroole isagoo waddada loo xirin ma tegi karo. Yaasiin Faray iska badaaba, maba tagee. Marka waxaa loo baahan yahay, adeer, amniga dalka laynii dhiibay, dhalinyaradii dowladda taageersaneynaan nahay. Ceebta dowladda lagu sheegayo waa inaad ilaalisiin. In barihii bulshada maantana lagu qoro suuqii Bakaaraha Shabaab xiray oo amnigii dowladdana gobolkan Banaadir oo mas-uuliyad idinka saarna. Adeer, amniga mas-uuliyiina idinka saaran, kaamirooyinkana iska daaya. Waxaan idinka codsanayaa, kuwii idinka horreeya kaamiro waxba ku keeni waaye, kuwii idinka horreeyey ayaa kaamira wax ku keeni waaye. Madaxweyne, fariinteeda haddii ku soo gaartana taasagow kaamira laysdaba dhigo. War fiiri, taliya hebelaa tagaya lagu leeya, waddadaa la xiraa. Maxaa waddada loo xiraa? Taliyaha ciidankuu qaadanaa hal mar, ciidanka toddoba gaari Cabdibilow qaadanaya, hal maraa xaafadda la wada gelaya. Kaamira iyo mid walba ma jirto. Gurigan kasoo bixiya, taga xagga, xagee ka shaqaysaa, guriga hala baaro eeyo wax walba hubaa la helayaa, dhar oo booliisoo lagu shaqaysanaa la helaa, ciidamo booliisoo shaqadooda kasoo tego dadka dhacayaa la qabanayaa oo aanan ogeyn. Amniga marka wuxuu noqonayaa in cid walba is ilaaliso, booliiskan uu is ilaaliyo, Shabaabna uu is ilaaliyo, dowladduna is ilaaliso ayuu noqonayaa amniga. Laakiin amni hadda aniga banaanka markaa u baxo waxaan arkaa Cabdibile halkaas yaala, ciidamo meeshaan daadsan. Maxay tahay meesha? Ma status miya? Lama rabo status. Amnigan gobolka Banaadirna inta uu noocaas yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaraxyadana way dhacayaan, Shabaab, Daacish galgalato joogana intay ka maamulayaan. War taliyihii booliiska inta jooga, taliyihii nabad sugidda inta jooga, taliyihii booliiska gobolka Banaadir jooga, galgalata nin joogaa maamulaya suuqi Bakaaraha, albaabada iskugu xiray. Waxay ku tusee Waxay ku tusay amniga gobolka Banaadir daciifnimada iyo foolxumada ee meel walba ka jirta. Horaan u sheegnay, horaan wax walba ka sheegnay. Waxaan nidhi, war amniga dalka ma rabtaa inuu tooso? Haa, saddex nin ha lala xisaabtamo, cid kale looma baahna. Farxaan Qaroolaa loo baahnayn, askartan laamiga joogtaa loo baahnayn, Yaasiin Farayaa loo baahnayn, taliyaha booliiskaan loo baahnayn. Amniga gobolka Banaadir waxaa lagu sugi karaa guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska degmada, taliyaha nabad sugidda degmada, saddexdaas nin oo igu dar guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maxaa loo yiri mataqaanaa? Dadka bulshada degmada imaanas inuu waraysto, uu hoolka iskugu keeno, ama qof qof intuu u yimaado yidhahda, haye, waa mahadsantahay, halkiina dhoobnaada, warbixinaan kaa rabaa. Qofku u dhegeysanaysana ma jirto. Xaafadaada qof dhibaato ku haya ma jirtaa? Ii qor, dhag ayay iska bax, isma naqaano. Ninkaan arrimo kalean ka hadlaya, adigana arrimo kale. Waxaan rabaa dadka inaan kala waraysto. Xaafadaada qof walba sidaas waa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda. Shaqadiisa waxay tahay inuu amniga dadka weydiiyo. Qofkaan marka wuxuu leeyay, ninkaan nin fiican mana ku sheegayo, oo wallahi inaanu ku sheegin. Haddii taleefkaaga lagaa soo waco, anigaa ka mas-uula ama sirtaada anaa sheegay, laakiin waxaan kaa codsanayaa lambarkaan qaado, message la iisoo dir markay burcadda timaado bes. Alla gabaraa nimankan ay ka qaateen taleefon dharag afarta koona qab, nimankii socday bash bash, qoryahoodii iyo meydkoodii iyo moobeeladii soo qaad, CID da gee, maca salaam. Amnigan Farxan Qaroorna uma baahna, horaa in kugu sheegay. Taliya Xijaarna uma baahna, Yaasiin Fareyna uma baahna. Guddoomiyihii degmada fiiri, guddoomiyaha degmada Waaberi wuxuu degan yahay Cabdicasiis, guddoomiyihii degmada Kaaraan wuxuu degan yahay Xamar Jajab, guddoomiyihii degmada Wardhiigley Waa Beriyay degan tahay. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay. Guddoomiye isagii amni darre ka soo cararay, guddoomiye amni darre ka soo cararay, sidee aniga amnigaygu sugaa? Wiilaa xalay meeshaan lagu dilay, gabaraa xalay taleefon meeshaan looga qaatay, wiil kale xabaday caloosha ugu dhufteen, moobeyla ka qaateen. Habeen walba waxaan ku sheekaysananaa dhibaatada degmada ka jirta. Guddoomiyihii degmada galabtii markuu tago waa baxaa, taliyihii warniyahow amnigan see Shabaab saldhiggii degmada ay bumbo ugu tuurayaan, inkastoo hadda ay yaraatay oo la waayey. Guddoomiyihii degmada, taliyihii nabad sugidda, taliyihii booliiska, guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee siyaasadda, afartii qofood ee degmada amnigeedii maba deganba degmada. Nin walba five iyo three uu iska tegaya, gurigiisu aadaya. Markayga si fiican u dhegeyso. Degmadan aniga hadda aan joogo, waxaa dadka aad waraysto waxaa lagu leeyahy guddoomiyaha waa imaanaya, albaabkuu galaa, askaraa banaanka istaagay, degmaduu fiirfiirinaya, wixii dhaqaale iyo faa'iida soo geli karuu fiirinaya, dadu wax uu weydiinayaa. Markuu isroo dhaqaale intaasa ka sheeshay, guri la gaday, wixii dhan, markuu wixiisa isku dhufsado cabaar ka bacdi waa baxa. Hooyaa meeshaan taagan, cabasho wadata, aabbaa taagan, dadaa taagan. Wuxuu ku leeyahay mataqaan ninkii taliyaa waa la soo wacay, shira deg deg oo aaday. Waa been, gurigiisii oo aaday. Guddoomiye dadkii ka cararaya, guddoomiye degmadii aan deganayn, guddoomiye wiilkii la dilay ciddiisa aan booqanayn. Bararkeyga si fiican u dhigay. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay. Wiilkii degmada lagu dilay xalay oo moobeelka laga qaatay meydkiisa, ciddii uu guriga yaallaa, idaacadihii magaalada Muqdishoa degay, isaga shaqadiis maa maba tegaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shacabku waxba ma tari karaan, shacabku waxba ma tari karaan. Nin aniga amni ii soo sheeg aana dhihin, haddaan u sheega ka hor beriyaa la dilaya. Waxaa dhacday in qaar ka mida ay waceen taliyihii saldhigga, in qaar ka mida guddoomiyihii degmada ay waceen. Intii loo yimidaa la yidhaaye, afaarahaada shaqalayn maxaa ku geliyey? Yaa xalay guddoomiyaha degmada ma la hadashay oo amniga degmada ma kala hadashay? Arrintan mar dambe haddaa gasho, dadkaan anakay nala shaqeyn. Ilaahu haddaan been kuu sheegaya cadaab, dadkaan anay nala shaqeeyaane afkiina cishta waa nahe. Adiga waxaa isdhahaysay degmadaadii dadkaaga badbaadi, laakiin adiga yaa lagu gudbiyeba. Marka yaa wac, yaa u sheegay. Hadda haddaan baxaan kaba gashtaan taliyaha saldhigga u tago, aan idhahdo, taliya, meeshaan niman mooryaana joogta, qoryay wataan, dadkay dhacaan, waa la yaqaanaa. Mid ka mida guri halkaanu ka soo baxaa, waana aragnay dhowr maruu galay, cidda waa la weydii karaa, nimanka waa la yaqaanaa, niman dhuudhuumanaya maaha. Laakiin ciddii ka hor yimaadaana beena intay yidhahaan, waraayo istaag, waraa shaati kor qaad, waraa lagu baara, taleefonkaa wada tala fiirinaya, waa lagaa qaadanaya.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Moobeelka haddii iPhone iyo wuxuu yahay waa kaa qaaday, hadduu taleefon xun oo noocyaal waa ku siinayaan. Marka guddoomiye, kaale arrimahan waxa laga qabto. Waa mahadsan tahay saaxiib, insha Allah, thank you. Arrintaas haddaan u howlgelayaa, ciidamaan dirayaa. Waa mahadsanta. Cid imaanas iyo cid soo booqanaya haba yaraatee wuxuu ku leeyahay, war maxaa iga qusay haddii ciidankaas intaan aado aan isku dhacan oo xabad bilaabata aniga ku dhinto? Meesha uu ka fakaraya fiiri. Adeer, dalkan waa la ogyahay, amniga caasimadda waa la ogyahay, meeshuu ka dayacan yahay waa la ogyahay. Afartaas nin oo lala xisaabtamin, Muqdisho waxay noqonaysaa in dadku ay bannaanka jiiftaan. Haddii la yidhaha guddoomiye, degmadaada haddii qof lagu dilo adaa lagu dila. 24 saac ninkii dilay inaad soo qabato, hadduu askari ahaa iyo hadduu Shabaab ahaa, waa inaad soo qabato. Ciidanna taliyaha booliiska ku siinaya, ma maqle? Hadda ma maqle? Taleefkiisa qor ma haysataa? Haa. Ciidan markaa u baahato ku siinaya 24 saac. Waxaa lagaa rabaa ninkii degmadan lagu dilay. Haddii la waayo, adeer, adaa lagu tooganaya. Cabaar ka bacdi shirka marka baxo, guriga tago, soo waco guddoomiyaha, wuxuu leeyahay: "Guddoomiya, aniga waa iscasilay, arrintan kama bixi karo, sababtoo xaafadahan ma kala aqaano, bes waa iscasilay, qofu soo magacaabo." Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay isla xisaabtan ayaa yimid. Guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska degmada, taliyaha nabad sugidda degmada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, afartaasna haddii la yidhahdo degmadan qofkii lagu dilaa laydinka rabaa, saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, nin walba wuxuu dhihi nin ani waa iscasilay, ha laga kaxeeyo. Nin walba intuu wuxuu nin degmadaas amni ma igeysaxay oo dadna ma lagu dilay, aniga degmadan waa haddii qof lagu dilo ma soo qaban karo, sababtoo aniga degmada maba aado, xaafadayda aadaa, kabacdi saldhiggaa imaadaa, kabacdi gurigii magaalada hoosaan iska tagtagaa. Fiiraadi afartaasna markii lala xisaabtamo, Farxaan Qaroole maa lala xisaabtamo? Maya. Xijaar maa lala xisaabtamo? Maya. Yaasiin Faray maa lala xisaabtamo? Maya. Caliyaro maa lala xisaabtamay? Maya. Afartaasna haddii lala xisaabtamo, caasimadda magaalada Muqdisho waxay noqonaya wax laysku hadlayn karo, sababtoo ah degmadan guddoomiyaha xukum lacaguu ku qaataa, taliyo booliis ay leedahay, taliyo nabad sugid ay leedahay, iyakaa ka shaqayn kara, wayna ogyihiin. Warbeenta naloo sheegaya maxay tahay? 1991-dii wixii ka dambeeyey burburkii dowladda, qof shacaba intay ciidan baabuur saaran oo baabuur jajaban oon la arkayn, mooryaanaan la arkayn oo qaar wajiyada u xiriireen intay dilaan, aawidin 5 saac ka bacdi la ogaan jiray beesha dishay iyo baabuurkaas meeluu ka yimid. Ma waxaa la ii sheegaa aniga ninkii dilay lama ogaan karo? Ninkii dilay waa la ogaan karaaye lama raadi karo. Ninaa hadda ka hor isku dayey inuu dabagalo nimankan Shabaabka oo degmadii iyo bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan la wadaag ninaan hadda ka hor isku dayey inuu Shabaab dabagalo, Shabaab raaco, ee guryaha ka dabagalo, degmada baaro. Maalin dambaa la soo wacay, waxaa la yidhi: "Niyo aada u fiicanta, aada u fiican, thank you. Anaa kuma faragashano oona soo faragashata miya? Yaa waaye nimanka kula hadlayo? Waa Shabaab." Haye adeer, afaarahan ka bax. Xalay waa ognahay waxaa raadinaysa, haddaba waxaa raadinaysa waa ognahay, afaarahan kala bax. Thank you. Waxaan rabaa marka dib maalintii dambe ninkii shaqadii waa joojiyey. War guddoomiye, maxaa dhacay? Gurigaa nin Shabaabaa laga sheegaya, maxaa dhacay? Maya, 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 aniga afaarahaas shaqadii maaha, dad kalaa loo xil saaray. Aniga saacaddan laga bilaabo waa iska dhaafay. Guddoomiyihii degmada Wardhiigley, Deeqa Cabduqaadir, ee shaqaynaysay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Shabaabku ay buuxeen oo dadka shacabka ay Shabaab la kala garanayn, ayay Deeqo degmadeeda waxaa lagu dilay guddoomiye waaxid. Dharkay dhigatay, ciidamay wacatay, Shabaabkii weeraray ku qaaday, hal la baaray tiri. Habeeni iyo maalin xaafadeena waa la baari jiray Wardhiigley, maalin walba ciidan anoo iska laadhuudha, istaaga, shaati kor qaad, fir, adi xagee ka timid, xagee dhigataa, intaan deganaya, adi xagee, xaafadaas kore soo bax, dadka la baari jiray ayaa Shabaab soo waceen. Waxay dhaheen: "Deeqo, afaaraha ku jirta maa kala baxdi?" Markaas tiri: "Afaarahe Shabaab saddexda wallaahi yaan ku dhaartay haddaan xabad ku dilo, adiga ka haraaba leedahay Shabaabe, haddaan xabad ku dilo Allahay cadaab, haddaan noloshu qabto baabuuraa lagu daba xiraa iyakoo nool, meydkooda soo doonta." Intaasoo Shabaabaa nolosha intii lagu qabtay oo baabuur Cabdibilaa lagu jiiday, geed jeceel ilaa Carawidka baabuur lagu jiiday, jirkoodii googo-een oo markay baktiyeen inti meesha dhigaa looga tegay. CID da habeenkii intay timaada qaadan jirta.
Bootadii iyo waa ku dilaynaa iyo wixii oo dhan waa dhammaadeen. Aabbaha waa naqaanaa meeshu ka shaqeeyo, waa dilaynaa, dilay tiri. Aabbahay soo halkaas ma joogo, aabbahay waqtiguu leeyahay tiri, ciidan iyo wax aan u geenaya xataa ma jirto, soo ma taqaanin, dile saddexda. Wallaahi heer waxay gaareen shabaabka yidhahdaan Wardhiigley aadi mayne, naga daaya nimanyo. Ee aawey saddexdiina may maqlisiin? Haa, Wardhiigley aad tegaysiin, taliyaha sawirkiisa waad haysataa, xaafad hebel uu degan yahay, soo dila. May, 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 amiir, aniga uma socdo Wardhiigley. Maxaa dhacay? Maya, maya, meeshaas aniga Ilaahay ma geeyo. Maxaa kugu dhacay? War meeshaas ninka nooloo la qabto baabuuraa lagu jiida, aniga iga bedel. Heer waxay gaareen shabaabkii iyo amiiradoodii isku sheegaan, yidhahdaan waxba ma laga qaban karo meeshaan, faraha laga qaado. Deeqo waxay u shaqayn jirtay nin camal goormeed ma taqaannaa? Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Adeer, dadka noocaas ayaa dadka dalka u baahan yahay. Degmadii Wardhiigley waxay noqotay xataa waddooyin dhaadheer u furtay, amnigii ka shaqaysay, ciidamo dharacaday samaysay, shabaabkii xaafadaha in laysku sheeg sheegay noqotay. Waraa adinka waan ka shekeeyaa, aye ala sheego, iyakii xaafadii ay situfi jirtay. Kaas cabaar ka bacdi ciidan ordaay, wiil gurigan ku jira, loor camal gaariga loo saaro. War maxaa dhacay? Oo ninkan waa laga shekiyey already, dadaa sheegay. Waxay u shaqaysaan ku dhahay oo degmada Wardhiigley ee ka dhigtay saddexda wallahi meel shabaab ka caagan. Ninkii dad dila oo holadaa ku dila xaguu carari jira? Bakaaruu carari jira ama xaafadda Hodan u xataa uma soo carari jirin Wardhiigley. Marka adeer, qof noocaasa oo qaranka saas ugu shaqaynayo kalea loo baahan yahay, oo xilkii loo dhiibay 24-ka saac u taagay. Laakiin guddoomiye degmoo shiisho liida ku cabaya, gabar guddoomiyahayo aroosyada liida ka dhacaya iyo BVU iyo meelahan Dayaxdal Nuursho iyo ay ka haysaan, guddoomiye degmo oo tegaya, amnigii maxuu wax ka hayaa? Amnigii maxuu ka hayaa? 3 bilood waxay ku maqneed guddoomiyaheena Gaalkacyo, maalin Dhuusamareeb ayay aaday, xildhibaanay raadinaa lagu yidhi. Ninkii degmadii Wardhiigley albaabkii ee lahayd qashin uga cararay oo waddadan fiiriya, meeshan waxay noqotay biyo degeen, in qashinka laga qaado, tiitimada laga jaro, laami yaroo nadiifa la saaro ayay ahayd. Intaasay qaban weyse. Waxay tiri albaab intaa laga furo, albaabaa inta laga furay qashin. Qofkii marka Soomaalida waxay tiraahdaa qofkii araggiisa ku deeqaa uunkiisa. Guddoomiye degmo oo degmadiisii ay urtay oo qashin hor yaalla, waddo kalena furtay, ayaa waxaa lagu leeyahay xildhibaanuu noqonaa. Soomaalida qofka noocaasay rabtaa. Nin la yidhaahdo Guhaad ayaa degmada Xamar Jajab tegey, loo soo magacaabay. Iga raalli ahaada haddaynu ku dheeraaday. Guhaad wuxuu sameeyey degmadii, waa degmada keliya ee haddaad dhex gasho Xamar Jajab leh maxaa la yidhaha, interlock oo carro dhan aada arkayn iyo ubaxyadiisay ka dhisiyiin. Cumar Finish ayiin. Marka waa fiiriyey, wallaahi billahi tallahi bikaas waa joog, waa fiiriyey. Ani waxaan isleeyahay sawirka madaxweyne oo banaankaas ku yaallu fiirinaa, saasuu meelaha dhan u fiiriyey. Wuxuu arkay degmo ubaxyo iyo sawiradii madaxweynaha, guddoomiyihii gobolka, ra'iisul wasaarihii. Intuu fiiriyey iyadoo dhan wada montreel. Habeenkii waan maskaxdiisa meel kale jirtay, waa nala jooga maaha. Habeenkii waa fakeray, wuxuu dhahay ninkan degmadan aa imaan jiray dhiiqay ahaan jirtay, roob markuu ka da'o interloga loo sameeyey, meelay biyaha maraana loo sameeyey, ninkaan nin fiican waaye. Isla subaxdii markuu tegey gobolka, waraaqadu soo saaray uu guddoomiyihii degmada Xamarjajab uu ku bedelay, kii degmada Dharkeenleyna u bedelay, Dharkeenley u bedelay. Weli waddo lama furin Dharkeenley. Hadda laba waddo oo waaweyn oo intaasoo sano guddoomiyayaasha imaanayna si weligood furin ayuu furay. Muxuu ku gaaray cunugaas yarkaa? Hadday degmada xataa ay amni daro tahay, sidii Jacfar ayuu wax qabanaya. Guddoomiyihii hore ee Holodaag wuxuu ahaa nin active ah oo shabaabka degmada ka ilaaliyey, tuugo ka ilaaliyey. Heer wuxuu gaaray niman mursadaa inuu degmada Holodaag ku dhex dilo oo mursaday ay dheheen. Markaasuu yidhi, may maqle, saddexda wallaahi yaan ku dhaartay, ani wiil waddada maraay maa dila, may degmadayda ninkii igu yimaado mursada oo tuuga madaxan ka toogaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Holodaag iyo Wardhiigley waxay ahaayeen laba degmo oo amnigeeda laysku halleyn karo oo dadku xataa ay deganaayeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka haddaan la isla xisaabtamayn guddoomiyihii degmada, taliyihii booliiska, taliyihii nabad sugidda, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda, waa afarta ugu muhiimsan degmada. Haddaaba waxba laga weydiinayn wiilkan la dilay, dhacaan degmada ka jira, dhiiqada degmada, haddaaba waxba la weydiinayn, haddana degmadiisii ay urtay oo qashin iyo wasaq albaabkii weynaa loo xiray. Maxaa marka amni Bakaare ka sheegay? Amni Bakaare maxaa ka sheegay? Ninka Holodaag jooga mararka qaar markii dowladda isku dhacaan mucaaradka, ciidamaha taga degmada Howlwadaag oo dhan oo la wareegay.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Goormaa marka uu wax qabanaya, goormuu nadiifinaya, goormuu amni ka shaqaynaya? Marka waxaan leeyahay dalkeenna iyo dadkeenna Allah noo ammaansado. Amniga dalkan waa dayacan yahay. Cidda keliya ee lagula xisaabtami karana waa inii sheegay: Xijaar maaha, Farxaan maaha, Caliyaro maaha, Yaasiin Faray maaha, afartaas nin ee degmada xukunta. War waxaan rabaa inaynu weydiiyo, Hoosingow degmada la leeyahay Shabaab haysan jirin, haddana dowladda haysata. Dadka dowladda, ciidamada dowladda ee ka shaqeeya Gorgor iyo maamulka degmada, dadku waxay ku leeyihiin cidna ma lagu dilo, cidna ma. Maxaa yeelay ciidankii amniga iyo maamulkii degmadaa shaqeynaya waa Hoosingow. Degmadii Wardhiigley oo meel walba ciidan iyo waddooyinka iyo laamiyada iyo ciidamo booliisa ay joogaan oo qaraxyadii baabuurta ay baarayaan, ciidamo cabdibilyaal ay waddooyinka marayaan, ayaa waxaa lagu leeyahay qofaa lagu dilay, qofaa lagu dhacay, bajaajay wateen, dukaankaanay galeen, wixii lacag yaalla waa daldalteen. War aaway amnigii degmada? Aaway ciidankii degmada? Aaway guddoomiyihii degmada? Ma jiro. Markaad inta la helayo in lala xisaabtamayo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa iska adkaysanana. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isagaa mar dambe i dhegeysanayna. Maryan waa mahadsantaha, iska dhaaf, weli ma lagu dhegeystaa yiri, dib dambe isii arkayn. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, amniga dalka ama caasimadda magaalada Muqdisho afar ninay ku xiran tahay. Afartaasna inta lala xisaabtamayo ama tiirka la geynayo amniga dalka saas waana dhacana waa jiraa, dilkana waa jiraa, askari wax dilayna waa carara. Askariga wax dilay iyo ninka shacabka ee wax dilay ee Shabaabka, haddii isku si degmada amnigeeda la xaqiijiyo, labada waa la qaban karaa. Askariyaa inta taagan wiila murmeen xabadu ku dhufto, waa cararay intuu ka baxa. Hadday ciidamada amniga degmada joogaan, soo lama qaban karo? Soo laamigaan ciidamo joogaan, soo lama qaban karo? Taas waa amnigu dayacayan. Waa mahadsantii. Waxaan rabaa Beledweyne inaan gaarsiiyo, inkastoo waqtigayga oo aada u yaryahay, maadaama saacad ku dhawaada u malaynayo inaan ku jiro. Beledweyne ciidamo ayaa la geeyey Gorgor iyo Haramcada iyo Dharcad, sidaan xogta ku helay. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa tegaya. Waxaa moodaa Xawaadlaha inay maanta dowladnimadii ay gaartay. Xawaadle weli Beledweyne Haramcad kama degin. Waxaan rabaa horta inaan u sheego dadka dowladnimada ku kashifmay ee reer Beledweyne raba inay kiciyaan. Reer Beledweyne, ciidamada inii yimid Mareexaanna maaha, Habargidirna maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa geeyey iyo Ismaaciila taageeray, meesha ma taallo. Ciidamo qaran ayaa tegey oo Gorgor iyo Haramcad iyo Dharcad la yidhaahdo. Waxay u shaqeeyaan qaranka Soomaaliya, Farmaajo uma shaqeeyaan, dowla Soomaaliya ayay u shaqeeyaan. Awaamiirta madaxda maanta dalka joogtana warta way qaataan. Horta Xawaadle waxaan leeyahay dowladnimo hadday inii timi, Haram Cadba hadday inii timi, dowladnimo hadday inii timi, Shabaabna gabadkoodii waa go'ay, Beledweynada nimco iyo barwaaqay noqon doontaa. Waxaan rabaa, Soomaalida waxay tiraahdaa qofaan kuu fur doonin yuusa kuurani. Guddoomiyaha gabyaa maaha, laakiin markaan sheekadooda waxaa igu soo dhacay, iga raalli ahaada, ninaan kuu furi doonin yuusa kuurani. Maxaa yeelay ratigaan hadduu nin kuu raro, hadhowdii markaa adiga wadato qaaba u furfurto mataqaanid, meesha ka gunta iyo wixii dhan mataqaanid. Soomaalidu marka waxay tidhaahdaa qofaan kuu furi doonin yuusa kuurani. Marka waxaan leeyahay Shan Balooshe iyo Qoodax Barre dowladdii Soomaaliya nacday oo waxay noqdeen kuwo u shaqeeya gaalo iyo mucaarad iyo kuwo hantidii qaranka loo dhiibo ku tagrafaray. Ilaahayna nasrigiisana dowladnimadii uu ka kaxeeyey. Wuxuu yidhi Beledweyne car ciidamo dowladda ha yimaadaan. Xalay shir meeluu ka hadlayay BBC da iyo maaqaane. Shan Balowshow, fariinteeda hadday ku soo gaarto, Beledweyne maanta waxaa jooga Gorgor iyo Haramcad iyo Dharcad. Haddaad intaad u tegi karto, weerari karto. Waxaan rabaa inaan iraado Xawaadlow, nabadda ay qaadatay Habargidir Xawaadlo ma qaadan weyn. Habargidir oo mooryaana oo tuuga oo wax la dhaco iyo xabaddil iyo ay faa'iido u tahay ayaa maanta intay qoryihii iska dhigeen kitaabadii qaatay. Maanta Habargidir oo nabadoona arkee oo qabiilaad intay kala dhex galaan heshiisiinaya. Waa Ilaahay nasriga uu keenay. Xawaadlow, nabadda uu Habargidir qaatay iyo hubka uu Habargidir iska dhigtay uma malaynaya inaad ku dhegnaan doontiin oo aad ku dagaalami doontiin oo dhiigga Ciidanka qaranka Soomaaliyeed aad ku daadin doontiin. Waxaan rabaa Cumar Dheere in halkan fariin uga diro, dhalinyarada Xawaadle ee hubka watana inaan fariin halkan uga diro. Horta waxaan rabaa, taliya Cumarow, horta dhalinyaradaada halayn, hana ku layn qarankii. Wiilka dhalinyarada ee Xawaadlaha ee qoriga wato wuxuu halkaas u joogay inuu Shabaab dadkiisa ka daafacdo, ee uma joogin in qaranka Soomaaliyeed uu daafaco. Waxaan rabaa inaan iraahdo, ninkii ciidanka Soomaaliyeed xabad ku rida wuxuu lamid yahay Shabaab. Wallahan qabiil laynu kula dagaalamayn, Shabaab ahaana laynu kula dagaalamaya. Wiilasha inii yimid waa wiilashiinnii. Wiilasha inii yimid waa wiilal dowladda Soomaaliya ee raba dhibaatada aadaysatiin inay qayb ingala noqdaan oo in la raadiyaan xaquuqda Xawaadle ka maqan. Ee niman u yimid inay Xawaadlo weeraraan oo Beledweyne qabsadaan oo xabad ku qabsadaan oo ay dadka laayaan ma aha. Shambalooshe iyo Qoodax Barre iyo odayaashan dowladda ku fashilmay yaysan horta inin waalin. Qaranka Soomaaliya ayaa ka muhiimsan shakhsiyaad Xawaadlo ah. Ciidanka maanta la keenay Beledweynea lagu qabanayaa, Beledweynea lagu dilayaa, Beledweynea lagu weerarayaa, Xawaadlaa lagu weerarayaa ma ah. Waxaa la rabaa ciidanka Beledweyne ee mooryaanta ee qoryaha wata ee maleeshiya beeleedka ah in la mideeyo oo la soo qaado beddelkooda, oo Xamar layni keeno, oo Odurqaan la keeno, oo taliya Cumar la keeno isagoo taliyaha oo la dallacsiiyo oo madaxweynihiisii uu garab istaago. Taliya Cumar tii tababar loo soo qaado oo la dallacsiiyo oo derajo la siiyo ayaad qarankaaga ugu shaqaynaysaa, qoriga aad wadato iyo awooddaa leedahay. Waxaan rabaa inaan iraahdo, yaa laysku kiindirin. Waxa meesha jooga waa ilmihiinnii, waxa meesha jooga waa ciidankiinnii, waxa meesha jooga waa dowladdiinnii. Wax walba oo ina ka maqanna way raadinaysaa. Dadaa waxay ka shaqaynayaan ciidanka dowladda in la weeraro. Dadaa nimanka raba inay weeraraan furunta inay tegi maayaan. Car Shan Balooji furunta aado waa taageeraha. Ma raba inuu dhinto, laakiin wuxuu rabaa dhalinyarada Xawaadle inuu laayo. Marka waxaan leeyahay, dowladnimadii ayaa inii timid. Beledweyne intaasoo sano dowlad ma gaarin, sababtoo ah ciidamo Gorgor iyo booliisaa tegay. Waxba ma Haram Cad meeshay tagto dowladdaa tagtay. Ciidanka Haram Cad meesha ay tagaan dowladdiiyaa tagtay. Farmaaja in la joogo Haram Cad, hadday in la joogto Farmaaja in la joogo. Marka sidaas ogaada. Waxaan rabaa inaa iraahdo, Jenaraal Xuud waa tanaasulay, dowladdiisii iyo madaxtooyadii uu hilibkiisa cunayaa. Yaan been laynii sheegin, Jenaraal Xuud maalin walba idaacaduu ka hadlaa. Xabsi guri lama dhigin, cid xirtay male. Madaxweynaha soo dhoweeyey, Farmaajo la kulmay, meelaa la dejiyey. Waxaa laga shaqaynayaa isagii Cali Guudlaawe sidii laysku tusi lahaa. Marka dowladdu mar walba waxay ka shaqaynaysaa nabadda Beledweyne. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, thank you, waa mahadsantiin. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo, reer Beledweynow, dowladnimadii waad haysatiine, miraheeda dhuuqa. Haram Cadaa in la joogto, Haram Cad mar hadday in la joogto, dowladnimadii waad aragteen. Gorgor maalin walbay Beledweyne tegi jirtay, haddana waa joogtaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aadaa jooga. Laakiin Haram Cad meesha ay timaado Farmaaja inii yimid, dowladdiioo socota ayaa inii timi. Marka insha Allah madaxweyne Cali Guudlaawna waa tegayaa. Madaxweyne ku-xigeenka iska bedela Xawaadlow, ninkaa rabtiin keensada. Janaal Xuuda haddii la rabo laga dhigayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa Beledweyne oo nabada oo barwaaqa ah oo dowlad ay ka jirto oo dadkooda iyo dadkoodaba ay maamulanayaan dowladooda. Marka ani Xawaadlo waa taageersanahay. Allahani sharfo. Dowladnimada qaata. Shan Balooshi oo qaranka ku fashilmay oo xalay dhahaya hadday ciidamo dowladda tagaan waa dagaalamaynaa, yuusa been inii sheegin, ma dagaalamaya, meelahaasuu wareegaya. Ciidamada dowladdana way tageen. Hadduu wax tarayo weerarayo Qoodax Barre iyo odayaashan kale iyo been inii sheegin. Beledweyne dhallinyaradeeda mustaqbal leh. Taliya Cumar Dheere waxaan leeyahay, taliya waxaa tahay dalka iyo dadkay u baahan yihiin. Shabaab ninkii dalka ka xoreyn lahaa ayaa tahay, taliya Cumarow. Fariinteeda hadday kusoo gaarto, kheyr Allaha ku siiyo. Wiil dhallinyaraha oo active oo awood la ayaa tahay. Waxa yararkaa waa dhammaanayaan, waxa yararkaa waa dhammaanayaan. Xibin iyo Xeeb intaa sane waxay ku haysay Dhuusamareeb ma rabno, ma imaanano, Xibin iyo Xeebaa nahay. Dhuusamareebna Ahlusunna ayaad haysatay.
Maantana madaxweyne Qoorqoora ka taliya, waxaan waa dhammaanayaan. Laakiin taliya, waxaan rabaa inaad ka tagto magac. Taliya Xuud sida uu qarankii u doortay maanta ma aha Cali Guudlaawe meesha ma taagna. Maanta waxay taagan tahay qaran Soomaaliyeed ay taagan tahay. Waxaan kaloo rabaa kuwa Cabudwaaq ee ka abaabulaya ciidankana, waxaan rabaa inaan u sheego, aan idhaahdo: adeer, Cabudwaaq Beledweyne ma ah, Cabudwaaq Beledweyne ma ah. Waxaan leeyahay, haddaa isku daydiin inaad Cabudwaaq ka abaabushiin foodo iyo ciidan, saddexda wallaahi aynu ku dhaarta Gorgoraa la keena, hubkana waa laydinka dhigaya. Ciyaalka xunxunka iyo dadka dabada ka riixaya ee raba inay ciidankii qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyey Cabudwaaq saakay ciidan ku abaabulay, iyakana waxaan leeyahay: adeer, waxba ma abaabuli kartiin, Beledweyne oo kale ma tihiine, dalkiina iyo dadkiina dhinac ka raaca. Saddexda wallaahi ciidamaha laynii soo diraa, hubkana waa laydinka dhigayaa, baabuura intii laydinka soo buuxiyo. Xasan Dheere, ah, thank you Xasan Dheeraan leeyahay. Insha Allah wiil dhalinyaraa oo active aa tahay, qarankaa kuu baahan, dowladdaa kuu baahan, awooddaada Shabaabaa rabnaa inaan uga faa'iidaysano. Marka waxaan leenahay, haddaa intaas aad cabasho aad wadayna, haddaa laydinka tirtirayaa. Dowladdaadii waayo, waxa maaha dad kale maaha waxa ku yimid, waa dowladdaadii la heshii. Maanta Cali Guudlaawe meesha ma joogo, waa dowladdaadii, waa ciidankaagii. Waxaan rabaa ciidanka dowladda iyo ciidankii Xasan Dheere inay isdhex galaan oo isla shaqeeyaan, oo cadowga Beledweyne iyo Shabaabka soo weerarana ay ka midaysan yihiin. Dulduleelka yarna waa la dhammaystiri doonaa. Dhalinyarada Xawaadle iyo gabdhaha Xawaadle waxaan leenahay, iyo siyaasiyiintan ini waalin. Horay noo waaleen Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna, horay noo waaleen, meelay u socdaan haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu leeyahay Ximan iyo Xeeb, Ahlu Sunna waa Dhuusamareeb iyo Cadaado, wax isku socon kara male. Laba madaxweynaan leenahay waabaadarafiir adiga. Maanta alxamdulilah nasri wax way dhammaanayaan, laakiin dadkii waxaas ka shaqayn jiray taariikhdaa xuse, taariikhdaa xuse. Marka waxaan leeyahay Xasan Dheere, dhalinyarada Xawaadle hubka wata, Allahani sharfo. Waxa in la joogo waa dowladdiinii, waa qarankii, qabiil maaha. Cali Guudlaawe ciidan uu leeyahay maaha, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa haram cad iyo dhar cad. Isla shaqeeya, hal cadow waa leediin, isla shaqeeya. Dulduleelada jirana waa la dhamaynaya. I love you so much. Wasalaamu calaykum waraxmatu.